Fanaaniin buu ku dhacay.
Laakiin
Fanaaniintii personal buu hoos ka dhigay, personal buu shakhsiyan buu u raaligeliyey, laakiin dee ficilkii uu ku jiray weli soo maaha dee iyo dagaalkii.
Wuu ku jira, laakiin Nimcaan videogu duubay xalay tole, walaahi isagaaba lafturkiisaba dee magaranaysa ay saameyn ku yeelanaysaayo. Qolyihii dee nebiyada badan kasoo jeedeen buu afaarahooda galgu yahay oo maryo dhiiglaan kala furan waxbuu dha isagaabayna amnigiisa u fiicnay, because wadankaa dee iyagaaba maamulo tooba. So waa muwaadin Somaliland, wuxuu tabanayo in hoos loo eego way fiican tahay, oo yani jaaliyadda Somaliland ee ku nool Minnesota in la dhexdhexaadiyo isaga iyo xukuumadda oo arrinkiisa la gala, anigu waan soo dhaweynayaa run ahaantii. Isagaabana u fiicnay.
Xukuumadda haddii ay samayso, xukuumadda haddii ay samayso walaal, ay tirahdo waan ku cafiyey, soo noqo, laba toddobaatan kala baxay odhanaya, anigana hala isla sosabo, ma fahantay? Isagiina ma odhanayo isheg dee hala cafiyo. Marka maxaad xalad ku talinaya adigu?
Wallaahi yacni kuwo ka horreeyey baa walaal qalad ka galay de xukuumadda. Keligii maaha horta qofka koowaad ee qaladka galay maaha Nimcaan. Qaar dembiye ka daran galay oo isagu yacni midnima baan aaminsanahay buu dhahaye, qaar gebigeedaba ku sheegay Etoobiyaan baa walaal Hargeysa dhexdeeda jooga oo deteera ka mid yahay oo waxaan ogahay ka sameeyey markii uu Soomaaliya joogay. So wax weyn maaha, deteeraba cafis buu soo dalbaday. Haddii uu soo dalbaday cafis waa la cafinaya, waayo xaq buu u leeyahay. Aabihii waa sarkaal ciidan, waa muwaadin reer Somaliland. Dee sidaynu xaq ugu leenahay inagu biisna xaq ugu leeyahay wadanka. Marka laga soo tago inuu yacni 2014-kii wixii ka dambeeyey uu fikir midnimo Soomaaliyeeda uu qaatay, qaar inaga mid ahoo dee oo Somaliland baa ka ah xildhibaana soo ma aha, way soo dalbadaan cafis. So Nimcaana kuwaasun buu la mid yahay. Wax weyn muu samayn. Kuwii ka horreeyeyba waa la cafiyey. So that's not make sense. Aniga ahaan rayigayga wax micno weyn oo dad baa ku dayanaya waxaa ma jirto. Teera wuxuu sameynay wayna ogeyn, haddana Hargeysa noo dhex fadhiya.
Horta Teere iyo aan kaan
Xukuumadduna ilaa hadda waxba kama
Liibaan Cadaalad, soo dhawo walaal.
Waan salaamayaaye. Teere iyo Nimcaan, Teeraa dembi badan oo Somaliland ku qoray 50,000 dad inay dhintaan, incitement sameeyey oo lacagtii iyo dhaqaalihii Lascaanood gooyey, qeyb weyn ka qaatay. Arrinta Nimcaana dee hadduu imaqlayo waaban jeclaan lahaa inuu imaqlayo ee hadduu doonayo isagii xukuumadda inaa negotiation u sameeyo, anigu odayga waaban ishaynaaye, laakiin tiim kalaan dee toos u garanayaa oo soo dhaweynaya oo waddada u banaynaya. Warqadda cafiska hadduu rabana dee anigaaba soo qabanaya, laakiin dembi uu Nimcaan galay ma jiro. Age ahaan iyo dhalinyaro ahaan waa lagu dayanayaana ma aha. Dee wax loogu dayanayaa individual case buu haystay, isagu waa fanaan. Hadduu kooxdii ka cawday waan fahmi karaa, hadduu la riixriixay waan fahmi karaa. Kooxdana dad badan baa ka carara, qaar Jabuuti tegey iyo qaar kaloo Xamar tegey, waa lasii kala caansayuun. Waagaa Laabsaalax iyo haysteen waa laga yaacayey. Wax laga yaabaa in uu dareemay in kooxdii dee qof hadday isqabsadaan uu aragti kala iibiyo. Abwaanaa taga, Nicmo Qoranaa cararta, iyada de waa la xidhay, waa la mustaafiriyey, iyadu wax tir ka noqon maayo. Laakiin dee hadduu kayska ku adkaysanayo waan gartay. Uu dee Soomaali weyn aaminsan taa ka shaqaynayo, tiina dee dalkii waa la ictiraafay. Mar haddii la ictiraafay oo la joogo, dee qoladii koonfurta waaba xanaaqaysaa. Dee qof reer waqooyi waxay odhanaysaa, maxaa meesha ka qabanaysaa? Eeg, ama meeshaadii soo dumi oo dagaalan dee ama naga tag. Eeg, awal hore waxay dadkiina tashkiilayo dee matalo jooga meesha u fadhi intaan la ictiraafin, laakiin waxay odhanayaan dee ama Hargeysa, Burco iyo Boorama soo dumi oo qabso oo markaa nala hadal oo Israa'iil ka saar oo dee dagaal gal ama naga tag. Marka dadkii dee waa qalbiyan iyo dismoral bay riixriixayaan. Mana ka xishoonayaan dee inay taa yidhahdaan, waana sababta dee dadkii xaggaa joogay iminka isaga soo yaacayaan. Laakiin Nimcaan wax dembiyu sameeye ma jiro. Ama xukuumad ha noqoto ama shacbi ha noqoto, ee qofkii yidhahdo Nimcaan dembi gaar uu sameeyey waa stupidity. Laakiin dee ma ku qorantay dastuurka? Haa, warqad cafisa waa buur madow waa hadday qof siyaasi islaayaan. Anigu doorkii hore dee bedelka baan ka ahaa, 5 sanaan ku xukunaa. Imikadan waan ishaysanaa, ugumaba talagelino dee haddaan heshiis doonaya inaan tago dee dariiq la maruu leeyey, laakiin dee kameesha fadhiyaan ishaysanaa dabcan. Inkastoon anigu dee labada xisbee Kaah iyo New Kulmiye oo qolada Boorama loo dhiibayo saan maqlay inaan dhinacyada mid kala doorto oo aan labadaba soo dhisan ku dagaalamo. Anigu dariiqan ku tegaya waan garanayaa dee ninka siyaasiga ah inaan dhisto, tacab geliyo oon ayers ka galo. Laakiin Isagu aragtiisa waxay ku salaysnayd xagga malaha systemka iyo institutionka oo cadhadaas ay ka dhalatay Xidigaha Geeska san filayo. Malaa dee dowladdii iyo Nimcaan ismay qabsan, laakiin xidigahay mala ahayd xagga systemka hoose.
Marka walaal cuntada inta lag maxaa gaarsiiy?
Offer wanaagsan haysto. Eeg, dhalinyaradu dadku dee hadday wixii u eegaan qabiil qabiil oo kale oo Xidigii Geesku afar nin oo Isaaq ay noqdaan oo Laabsaalax iyo ama saddex Habara walba tusaale ahaan waagaa dee systemka iska haystay ama saddex Garxajisaba hadday noqdaan oo hareeraha ka yara yaacaan, wixii qabiil baad u arkaysaa. Eeg, qolo kaloo musaxiriin oo Xamar joogtaana way jirtaa oo yani magaalada ku dhisto oo adduunyada lacagta ku baadho oo multi lacagta ku maydho oo multi million dollar magaalada ku kala safar sameeyo oo Soomaali ay toosoo dee isagoo kalena waa caan oo influence oo dan baa laga leeyahay. Markaa soo fadhiisaa la odhanaya. Heeg, inuu Borama dunto waa la rabaa in Hargeysa. Waa anigu aan Garxajisla xanaaqsanaayo aan Muuse ka soo horjeeday ayaa waaweyn oo dhani soo qaraaceen nimankii. Markaa waxay ka odhanayaan dee maamul goboleed ku dhawaaq dadla hore maxaa iigu jira haaye anu waan xanaaqsanaye, adiga maxaa kugu jira? Isaga wuxuu kuleeyahay markaa yani de wax qarsoon maaha. Imika Fiqi oo kale inta soo fadhiisanaya qalinka dhigo qoriga qaata, yani 3 million people buu stupid ku tilmaamaya, waxa u dana uu sheegaya, waana ereyga wan ka xanaaqo. Imika mid baa aniga ii soo gelaya, Garxajisoo maa saa samaysaan, waa berigaan xanaaqsanaan jiray. So am I stupid? Ma Garxajislaan la baxdaan? Marka hadee berigood calan yar weydinka arki jiray la odhan jiray Garxajislaan iyo wax meelaha baban jiray oo huruud iyo malaax buu ahaa, libaaxna ku sawiran jiray. Marka ciyaalkii qaar baa qaatay oo yiri Garxajislaan Garxajislaan oo meelahaasi baban jiray. Laakiin qola halkaas oo dadka ka caqli badan iyagu waxay kuu dana iyo dawadaad qaadanayso doctor ka ah oo ka odhanaya kaniinkaa liq iyo dawadaa liq baa iyagu jiro xarfaana oo Soomaaliya magaca Soomaaliya isticmaasha oo odhanaysaa samee. Marka de qofku markuu yani public figure iyo Nimcaan oo kale, anigoo kale meelaha ka hadadlaya, wejigaaga la yar garanayo, markaba soo dhaweyn baa lagu tilmaamaya. Anigu de markaba Villa Soomaaliya albaabada lay balaqay, gaadhi waxaa laysiiyey bullet proof. Heeg, soo jiidasho yar baa markaa jiraysaa. Nimcaan baasha la sii yara fogaatay waa soo jiidashada. Haddii imika dowladdu laakiin isbedesho, yani ay shaxshaxdii wixii ay iska tagto, dee soo jiidashadii yareed meesha way ka baxaysaa. Soo jiidashadii shacbigii kale looma hayo. Nimcaanna dee waa la riixaya, maad hadashid dee adaa ka yimi pressure, adaa xaggaa ka yimi, maad hadashid. Markan sidaa u tegey baa laygu yidhi waxaanu qabanaynaa, dowladdu maalgelinaysaa laba xafladoodoo waaweyn, qarashkiina wax bixinaysa dowladda, hoolashiina waa la karaynayaa. Dee dhalinyaradii waqooyiga dadkii tashkiilisaan yaa ama fanaan baan ahaa, waxay hoolku mise musharax baan ahaa sana ma de maaha abo liban dadka wax laga dhegeysanaya tay maahino saan yaa automatically pressure hareeraa laygala yaacay inaan qarashkii iyo xafladii iyo hoolkii la diyaariyo oo dadkii magaalada lahaa ay diyaariyaan. Waagii aan tegey oo bari oo budgetkeedii wata oo qarashkeedii wata, waxaan anigu magaaladan meesha uma imanee dalxiis baana iga daaya riwaayadda masaajidka. Ta labaad dee tashkiilintu dadka ma stupid ba? Meel caqliyadda aniga igu jirta igu jiraynin. Anaa Muqdisho soo dhex fadhiisanaya odhanaya wallaahi halkan kaalaya. Qof kastana akhirka isagoo dismoral ku dambeynaya uu iska tegaya. Eeg, ama Liibaan ha noqoto ama Professor Ismaaciilo dee la odhanayo dadkiini ma haysatid codkuma siinayno, ama kuwan dubahan imika soo cararay ee laleeyay waa laydinka horjabinayaa, ama mid sii carara soo carara. Marka Nimcaan wax uu sameeyey ma jirto. Haddii uu leeyahay anigu Soomaali weyn baan aaminsanay, waa different case oo wade case ka madax bannaan, laakiin dembi uu leeyahay ma jirto. Waa warqad yar, systemka iyo processkuna waa warqad. Taana Liibaan baaba ku filan, totally and absolute, wax weyn maaha. Anigoo ka meesha haystaba aanu is haysano, waa warqad aan ku filanay, u bannaan in lasoo qaado. Mana aaminsani fanaan kalaa intuu cararo odhanayo Muqdishaan ka soo heesaya. Eeg wax kala duwan qofkii shacabka ahaa aan saamaynta lahayn iyo public figurkii dee ay leeyihiin aanu ku adeegsano tagno. Marka Somaliland labada xabo u faa'iido badan qofka public figurka inuu iyada u heeso, sawdka ku kordhiyo, qarannimadiisa difaaco, muxuu ahayey, iyada taasaaba u faa'iido badan. Qofka Somaliland jooga ee isaguna odhanaya Nimcaan faa'iiday maha waa stupid. Haddaan Nimcaan faa'iido ahayn, maxaa warqadda kaadhka ee shaqada loo siiyey? Maxaa uu Soomaali weyn ugu heesaya?
You're not intelligent, you're stupid. Cuqdad dadku u cuqdadaysay waa caadi. Qofka yidhaahda yani wax yar dareema labada walaalaha, haddii hooyadii iyo aabuhu mid gooni u yara riixaan, waxbaa gelaya uu de isagu taa dareemo. Lakin waxaa laga yaabaa hooyadii iyo aabuhu inay dee u sameeyeen carruurta oo isku wada dareen u hayaan, ay wax kale ku geeriyanayaan ama qalqaale ama hawl kale. Laakiin hooyo carruurteeda kala jeclaanaysaa ma jirta. Jacaylka waa la kasbanaya un. In inay qalqaali tahay ayaa laga yaabaa inuu dhahdo de qofkaasi ama inantaas ama inankaasi waa qalqaali, waa iga dhaga adeegsan yahay. Qaab noocaas in lagu arka mooyaane, hooyadii carruurta wada dhashay way wada dhashay. Marka Somaliland cid ay wada haysato oo ay si gaara u eryanaysaa ma jirto. Somaliland hadduu qofku madax mid baa imika yidhi maalintuu adeerkii haysto waa sax, waa dhaqan caadi oo ka jira. Maalin walba adeerku muwaadin, maalinta habraha Isaaqu ay qaybo ka midi kala hayaan waa adeerku muwaadin. Maalinta nin wasiirku Jibriil Yunis noqdo waa adeerku muwaadin. Maalinta wasiirku Maxamed Casan noqdo waa adeerku muwaadin. Maalinta madaxweynuhu ku-xigeenku Maxamed Caseyey, Maxamed Case oo dhan baa qaran ayaa nationalistayaala. Iminka reer Nuur oo dhan baa nationalistayaala oo meelaha ordayoon arkaa iyo Garxajiskii. Maalinta Jibriil Yunis iyo Habarawal ay hayaan, Jibriil Yunis iyo Habarawal baa muwaadiniina oo nationalistayaala. Waa is normal taasina. Egmaha dacaayad.
Sax.
Taasna way ku hoos jirtaa. We are qaran, we are Somalilander, but we are sub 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 yani kalaan linekii hoosena way iska jirtaa. Marka hadduu maalintaa yimaadana dee full access baabu haystaa oo wuxuu haystaa warqad cafisa, plus adeero meeshii jooga, plus access to madaxtooyadii. Inkastoona isaga inuu madaxtooye gala dee ay uba fududo, fanaan iska yahay caana, inuu howlihiisa fushado uu heli karo, inuu Xamar carari karana hadday ama tahay xidigo gees ama xidigo jin ama xidigo may, qofkaas inuu option kala haystana dee la tusay uu kaa xoqon karo. Wara shalay baan idinka cararay, iminka maydun halkan agaasime iga dhigay, war maydun fanka iga durka, iminkana miyaan iska taga? Marka halkan labada ugu badinaysaa. Nimcaan warqadiisa cafiskii waxaan u diri karaa salaadiinta oo madaxtooyadan Galgala oo anigana igu dhaa Ilahay maad keebtid odayga maad iska daysid oo nidaam qabaliya ii weydiiya. Maaha qaran, qaran iima weydiiyaan, nidaam qabaliya ii weydiiyaan. War maad Ilaahay ka yaabtay, imika waa dowladeennii taad soo dhistay, maad iska daysid bararta nimcaad warqadii Nimcaan keena inankaa fanaanka. Marka iminka minid bay u tag odayga u galayaan odhanaya warqadaas u leeyahay ninkii waa laaya naga soo sii.
Liibaanow, su'aal, laba su'aal ma ku weydiin karaa? Waad mahadsan. Horta mid waxaan doonayaa mid waxaan doonayaa, horta mid waxaan doonayaa nooga sheekayso ictiraafki.
Ah, ka soco.
Waxaa taas waa noo dambaysiinaysa.